Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 100 min suurati alnisaa, suuradda la idhaha suuradda dumarka ayay ka mid tahay aayaddu. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waman yuhaajir, qofka barakaca ama qaxa, fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii u qaxa ee dalkiisii uga taga, yajid fi lardi, dhulka wuxuu ka heli doonaa, muraagaman kaiiran, meeluu u hijroodoo badan, wasacatan, iyo dhul ballaadhan ama waasacnimo. Waman yakhruj min beytihi, qofka gurigiisa ka baxa, muhaajiran, isaga oo u qaxaya oo u guuraya, ila Allaahi wa rasuuli, Ilaahay iyo rasuulka daraaddii, uma yudriku lmowt, kadibna geeridu ay haleesho isagoo ku jira safarka ah, faqad waqaca ajruhu, abaalkiisii wuxuu ku sugmay, cala Allah, Ilaahay dushiisa. Allah isa saaray inuu abaal fiican siiyo. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafoo naxariista. Wa idaa darabtum fi lard, marka aad dhulka safartaane socdaashaan, falaysa calaykum junaax, dushiinna dembi ma saara, an taqsuruu min asalaa, inaad salaadaha qaarkood gaabisaan, sida salaadii afar afarta ahaa, in khiftum, haddii aad ka warwartaan oo ka cabsataan, an yaftinakum, inay idin baleeyaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, inay diinta iyo cibaadada idinka waxyeeleeyaan haddaa ka cabsataan. Ina alkaafiriina kaanuu, gaaladu waxay noqdeen, lakum caduwan mubiina, kuwa idinka cadow idina caddaystay oon qarsaninba. Waidaa kunta fiihim, haddii Nebi Maxamedow aad dhex joogta asxaabta, fa aqamta lahum asalaa, salaadda aad u oogto ood u abaabusho, faltaqum daa'ifatun, kooxi ha istaagto, minhum, asxaabta ka midihi, macaka, adiga ha kula xidhaan qolo, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen oo ha ku gaashaanaadeen. Fa idaa sajaduu, markay ragcad tukadaan, sujuudaan bimacnaa ragcad tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, xaggiinna dambe ha tagaan, difaaca ha galaan. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado oo difaaca iyagu ku jiray, lam yusalluu, weli aan tukanin, falyusalluu macaka, ha kula tukadaan iyagu inta ku hadhay salaadda. Waliya'khuduu, iyaguna ha qaateen, xidrahum, feejignaantooda, wa aslixatahum, iyo hubkooda. Wadda aladiina kafaruu, sirtaa la idiin sheegayaaye, wadda aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa waxay jecel yihiin, jeclaysteen, low takfuluuna, inaa halmaantaan oo seegtaan, can aslixatikum, hubkiinna, wa amticatikum, iyo alaabtiinna rasaastu ay ka mid tahy, fayamiiluuna calaykum, kadibna ay idinsoo weeraraan, maylatan waaxida, weerar keliyahoo hal mar ay idinku bogsadaan. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinma saara muslimka haddaad tihiin, in kaana bikum, haddii ay idinku sugan tahay, adan, xoogaa dhibaato ay hadday idin haysato, min madarin, oo rooba, aw kuntum marda, ama aa bugtaan oo bukaan jiro, an tadacuu, inaa iska dhigtaan, aslixatakum, hubkiinna inaad dhigtaan, dhibaata taa idinkama haysato. Wakhuduu xidrakum, waa mar saddexaad, feejignaantiinna qaata, ha la isjiro. In Allaaha acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa isaga ka gaaloobay, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya. Aayaddaas waxay la socotaa 100 aayadihii hijrada. Qofku haddii diinta iyo dadaalkeedu ka dhab yahay iyo xoojinta dowladda islaamka, Oo isagoo diintiisa ku lexa jeclaabaya oo ilaashanaya oo ay ka dhab tahay oo hijro sameeyo, hijra fii sabiili illaahi baa ku qayda. Waman yuhaajir fii sabiili illaah muhaajiran ila Allahi wa rasuulih. Mar walba lifaaqa la socdaa waxa weeye diinta daraaddeed, Ilaahay daraaddii, rasuulka daraaddii ayuu hijroonayaa qofkan isagoo rasuulka xoojinaya. Marka hijradii baa kala duwanoo dee waa kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu biniyaat, xadiidkii saxiixu Albukhaari uu ku bilaabayey ee Cumar bin Khadaab uu warinayay, muxuu ahaa? Inama alacmaalu biniyaat, camal walba niyadaa Ilaahay uu ku aqbalaya. Dee qof baa hijroonaya, hijradiisii maxaa ahayd? Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratu ilaa dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratu ilaa maa haajara ilayh. Innaga aragnay tii qof baa uu sheegay nebigu hijradiisu Ilaahay daraaddii ay tahay iyo rasuulka oo uu xoojinaya daraaddeed, qofna waa adduunyo uu helo iyo oori uu guursado. Soomaad maqal isxambaar ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunyo ayuu raadinayaa. Wuxuu leeyay meelahaasaa la sheegay in doolarka laga soo kororsado oo dunyo badan oo deg dega laga soo helo oo dar qurba joogaanu aragnoo daaro badan dhisay, dee annay dhaqaaji. Aw imra'atin yankixuhaa, ama gabadh uu guursado. Guur waxaa jira zawaajulhijra, guurka isxambaarkee uu qofku hijro un ku gelayo. Wuxuu inantaaba u guursanayaa uu madaxa usoo xoqanaya aad ku dhooftid unbuu leeyahy. Markaad dhaqaajiseed halkaa ka degtana dabaday bannaanka layguma kaa hadlaya. Iyaduna waxay ninkan u guursanaysaa aad ku dhooftid. Taasi waa wuxuu ka helaa buu nebigu leeyahy. Taasi diin maaha, waa wuxuu ka helaa qofkaasi. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Marka sidaasaa lifaaqan loogu sameeyo. Dee dadka qaarna hijradooda hanweynaan baa la socda, qaarna waa hanyaraan, qofkii uu hanyaryahay. In loo hijroodo waddan gaalaadna waa xaaraan. Waxaa loo tegi karaa tacliin muslimka laga waayey, waxbarasho muslimka laga waayey, iyo caafimaada waddamada islaamka ka weyday, iyo dacwad aad u fidinayso, iyo wafdi dowlad islaamku ay direen oo wadaxaajood ama diblomaasiyad la samaynaya gaalada. Waxaad u tegi kartaa aada u muhiima dacwadu, inaad dadkaa diinta ku soo abaabulayso, jeclaysiinaysaa, dacwad ugu baaqayso. Laakiin anna igeeyo igaadhsi aan wax soo hela adduunye, wax jira maaha taas. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Qofka Ilaahay daraaddii u hijrooda dhulkaa Ilaahay, dhulka wuxuu ka heli doonaa muraagaman kaiiran wasaca. Muraagaman waa muhaajaran, meel uu u hijroodo oo badan. Adduunyadu maaha un intaa aad arkaysee gaalada ee dalal badan oo uu u qixi karo oo wanaagsan buu heli karaa. Muraaqam, marka muraaqamku waa min raqmi alanfi baa laga keenayoo meel uu hijroodo mutaxawalo u wareego waag badashu heli doonaa, isla markaa gaalkana kaga cadhaysiiyo. Raqma anfi lkaafir, oo gaalku ninka ka maarma ee ka firdhadee ka fogaada wuu necbiye, ka u baahday hoosta kaga jira ayuu jecel yahay. Marka muraaqam saasaa lagu magacaabay. Sacaduna waxa weeye sacatan fi lcibaad wa fi lbilaad wa fi larsaaq, addoommo wanaagsan, dal wanaagsan, dunyo wanaagsan, intaba uu heli. Waa bushaare Ilaahay. Qofka gurigiisa ka baxa isagoo sii hijroonaya, geeridu ay ku timaado, abaalkiisa Allah haya. Faqad waqaca ajruhu cala Allah. Way dhacday asxaabta qaarkood iyagoo amarka qaatoo sii hijroonaya in geeridu ay ku heshay jidka, ila dadku may wada nabadgelin hijroodee. Asxaabta qaarkood baa jidka ku geeriyooday, bushaaradaasu isna haystaa. Kol haddaad niyadii iyo qasadkii fiicnaa keentay, fulintii iyo dhaqdhaqaaqiina u dhaqaaqday, waxaasoo bushaaraaba helaysa. Arrinta kale Ilaahay uu ka hadlayaa waxa weye cibaadada salaada la yidhaahdo, iyo waxaa la iswaafajinayaa jihaadkii iyo hijradii iyo safarkii. Salaadda arrinkeedu aad buu adag yahaye, haddii dhulka safartaan oo jihaad gashaan ama socdaal caadiyaba, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa waidaa darabtum fi lard. Haddii dhulka garaacdaan maaha, daraba macnayaal badan bay yeelatay, garaacu waa mid ka mid ahu. Haddii dhulka safartaan oo socdaashaan wey, socdaal la galo, ama jihaad u socda, ama baaca mushtari u socda, ama tanasuh iska dalxiis u soco, salaaddii waad gaabin kartaa buu Ilahay, waad gaabin kartaa. Mintuna waa tabciidiya min asalaati, Bacd asalawaat, asalaat arubaaciya, salaada afar afarta, duhur, casr, cishaai, laakiin maqrib iyo subax lama gaabiyo. Shardi buu Ilaahay raaciye, wuxuu uhi: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaa ka cabsataan gaaladu inay idin fitneeyaan, cadowga haddaa ka cabsataan. Oo haddii aan cadowga laga cabsanoo safar la yahay, miyaan la gaabin karin salaaddii? Mee, waa la gaabin karaa. Oo haddaa shardigani maxaa loo raaciyey? Waa sida qaalibka ah, sida qaalibka ah. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan. Addoommaha ku dirqiina buu Ilahay yidhi sino, siday carabtu samayn jireen, hadday iyagu dhowrsoonaan doonayaan. Haddaanay dhowrsoonaan doonayn ka war, miyaa lagu qasbayaa? Maya. Ee waxa weeye sida qaalibkaaba ayay ahayd addoontii oo iska doonaysa inay iska asturnaatay ku qasbi jireen. Marka safarada asxaabtuba cabsi bay u badnaayeen, ilaa cadowgaa dhulka ku badbadnaaye. Shardigani markaa qaalibnimada safarkaa sidaa u badnayd, laakiin iyadoon cabsiiba jirin hadduu qofku safar galo siduu Nebi Maxamed inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, salaaddii waa gaabin karaa. Fitnadani waa fitnadii diinta, oo waxay kuu diidayaan inaad Ilaahay caabuddo oo aad caqiidadaada xor u noqoto oo aad dacwadda dadka gaadhsiiso oo aad diin fidiso. Intaasoo lagaala dagaalamaabaa fitno ah. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Dee cadow bay idiin caddaysto, anigaa sirta idiin sheegaya, iga qaata buu Ilahay leeyay subxaana. Dagaal buu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii sodomeeyada ku dhowaa ee uu galay mid ka mid ah oo la odhan jiray Ghaswatu Daat Riqaac. Wuxuu ka dambeeyey Axzaab, sanadii shanaad ayuu ku dhowaa, Axzaab buu ku dhowaa, ama Ghaswat Lkhandaq. Dagaalka Karmoole la odhan jiray way Karmoole. Karmoole waxaa loogu bixiyey asxaabta karmo cagaha ku maray. Karmuhu waxa weeye maryo dhar dildilaacsan. Markii kabihii ka idlaadeen ayay go'yaashoodii iyo dharkoodii ay hilaabnaayeen bay jeexjeexeen, cagahay ku duubeen. Markaa cagahoo mare lagu soo duubay oo dhiigayaa diinta iyo dalka lagu xoreeyey oo lagu soo dagaalamay. Haddii adigu 10 beer aada leedahay oo meelaad kala dhigta aada leedahay, gaadiid la fuulana waa yaraaday, kaba la gashadaana way yaraadeen, iyadoo kabaha kaba laga dhigtay dharkii oo cagaha lagu duubo ayaa lagu xoreeyo gaalkii kabaha lagala soo hadhay markaa oo kaba la gashaday. Dagaalkiibaa Karmoole loo bixiyey. Dagaalkaasuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Salaadii horuu tukaday. Markaasay arkeen gaaladu iyada oo jamacii isku xidhayoo jamac la tukanayo salaadii duhur. Markaa waxay yidhahdeen, dee waana la isarkayaa, madaafiic la iskuma rideena, waa leeb iyo qaanso iyo waran iyo gaashaan. Raggu waa rag isu muuqdaba oo ismaqlaya oo isdhegaysanaya. Markaa waxay yidhahan, war dee fursad baa ina seegtae, mar qurun bay ahayd inaynu ku yaacno oo aynu weerar ku qaadnayn, ragga qabanno, ila way foorarsadeen, hubkiina way dhigteene. Nin baa tala soo jeediye, wuxuu yihi: waxaa jirta salaad ay xataa carruurtooda ka jecel yihiin oo soo socoto, casar la yidhaahdo, xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusطa. Salaadaasuu sheegaya, casarkaynu ka qayilaa tagna ama aynu ka seexanno, carruurtooday ka jecel yihin buu ninkaa gaalkii leeyahay. Asxaabtu carruurtooday ka jecel yihin. Marka taasaa soo socota ee taasaynu la sugiye, inad isdiyaariya. Dee ka sidan u hadlayaa waxaanu ogeyn nacaskaasi inuu Ilaahay maqlayo subxaana wa tacaala. Laba nin baa legdamayoo, Soomaalida ku mahama, laba nin baa legdamo, nin bay hooyadii ag taagnayd. Markaasay tidhi, war ninka tabca ku mar. Hadda anna waan maqlayaa buuri kii kale, tabcadaad u sheegtay aniga laftaydaa maqlaya buui. Marka ninkani waxaanu ogeyn inuu Ilaahay maqlayo subxaana wa tacaala. Aayaadkanaaba Ilaahay uu soo dejiyeyba oo la yidhi howlgalka sidaa u kala baxa oo isfeeraariya. Marka waa kayfiyatun min kayfiyaati salaati alkhawf, salaada cabsida hababka loo tukado oo tobaneeye ku dhow mid ka mida weeye. Dhowr iyo toban jeer baanu tukaday salaada noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam, hababkeedaa kala duwan uu tukaday. Mid ka mida weeye tani waa idaa kaana alcaduwu fii gayri alqibla, cadowgii ma jiro dhinaca qiblada ee dhinaca gadaal buu jiraa, innaguna xagga qiblada aynu tukanaynaa. Maxaa la yeelayaa? Colkunbaa laba imaamku u qaybinayaa, qolana difaac bay galaysaa, cadowgay hor joogtaa, qolana imaamkay la tukanaysa. Ragcad markay la tukadaan ayay tegayaan ragcaddooda labaad iyagoo sii socday dhammaystirayaan, difaacay galayaan, kuwii kala imanayo imaamkiioo ragcaddii labaad ku jiroo sugaya ayay ku xidhanayaanoo ragcaddooda koobaad ay la tukanayaan. Fadhiguu ku sugayaa, iyaguna sarajooggay ku dhammaystirayaan tii labaad, way la salaamo naqsanayaan.
Safar baana lagu jiraa, salaaddu waa laba ragcadood. Ragcadna qolo waliba gaar bay u tukadeen, ragcadda imaamkii la tukadeen. Ama si kale haddii loo dhigo, qolada dambe labadooda ragcadoodba imaamkay la tukadeen, oo tii horena way ku xidheen, tii dambena way la salaamo naqsadeen. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye cadowgiina waa la difaacay oo waa la ilaaliyey, oo ummaddii meel looga soo dhaca ma laha. Salaadiina waa la ogeeyey, cibaadadii jamiciina waa la ilaaliyey. Qolana waxay haleeshay fadiilata takbiir, qolana fadiilata tasliim. Labada qoloba jamcii way haleeleen, laakiin qolada hore fadliga Allahu akbar bay soo gaadheen, qolada dambena fadliga Allah assalaamu calaykum bay soo gaadheen. Marka waxaad arkaysaa salaada iyo derajada ay leedahay iyo sida qaybaheeda kala duwan loogu dadaalayo. Fawaa'idka xagga dambe aynu ku arki insha Allah. Kayfiyadaas waa mid. Habka labaadna waxa weeye in la tukadaba ragcad ragcad, oo imaamku laba ragcadood buu tukanaya, iyaguna ragcad ragcad bay tukanayaan. Qolada hore mid bay la tukanayaan, kuwa labaadna mid bay la tukanayaan. Middaasina waa salaada jihaadkuna hal ragcad way noqotaa. Kayfiyada saddexaad waxa weeye cadowgu inuu xagga qiblada jiro, mar bay la wada xidhanayaan. Marka la sujuudayo ayuu safka dambe istaagayaa, cadowga ilaalinaya, gaadh bay haynayaan iyagoo hubka sita, sidanuu Ilaahay sheegayo. Salaadna waa lagu jiraa, hubkiina waa la sitaa, qorigii baa keebka la hayaa. Safkii horaa la sujuudaya, markay soo toosaan buu safkii labaadna sujuudaya. Gaabkaa udhexeeyana Ilaahay baa ogolaaday, waana taqdiim iyo ta'khiirna way samaynayaan. Qolada waa lala wada xidhanayaa baynu koow. Marka lala wada xidho waa lala wada rukuucaya imaamkii, waa lala soo wada toosaya. Halkii laga wada sujuudi lahaa ayuu safka hore la sujuudaya imaamka, safkii labaadna wuu taagnaanaya. Markaa waxaa soo kacaya safkii hore iyo imaamkii baa istaagaya, kolkaasuu safkii dambena sujuudaya. Ragcadda labaadna way isbedelayaanoo safkii horena dib uu u dhaqaaqaya, ka hore ka dambena horu usoo dhaqaaqaya. Waa la isbedelaya ragcadda labaadna si qolaba maray ula sujuuddo imaamka. Waa cadaaladdii baa la ilaalinaya iyo ajrigii iyo ku-xigiddii imaamka. Labadaa kayfiyadood waxaa saddex kayfiyadood, waa saddex hab baynu sheegnay. Ka ugu cajiibsana hadda suuro gelayaana waxa weeye ta la ydhaa kayfama amkana, fa rijaalan aw rukbaanan, idinkoo lugaynaya iyo idinkoo gaadiid fuushanba tukada. Kayfama amkan waa si kastoo suuragala. Waa iminka dee waa waxaa loogu jecel yahay cid urursanba. Cadowgu wakhtiyada uu yahay cadow mid wanaagsan oo isdiyaariya waxa weeye markuu ururaba. Idan markaa waa in la ilaaliyaa wax kastoo urura. Qolo waliba halkooday difaaca dhufayska kaga jirayaan, gaadiidka ku dagaalamayaan, nin waliba halkiisuu ku tukanaya. Ila salaamada iyo badbaadada qofka muuminkaabaa wax weyna. Taasuu Ilaahay ka hadlay. Markaas hababkii loo tukanayey mid ka mida bay aayaddu inoo sheegtay, oo marka uu cadowgu dhinaca qiblad ahayn xigo weeye, waa markay suuro geli karayso in la ururo. Laakiin haddii sida imika aanay suuro gelayninba in la ururo, macnaheedu waxa weeyaan qolo waliba halkooday ku tukanayaan, saa aynu sheegnay. Waa adiga arko, cirkaa la iska tooganayaa, baddaa la iska tooganayaa, dayax gacmeed baa ayaa ku hagaya, hubkaa uu ashucaacu hogaaminayo ayaa la isku isticmaalaya. Marka waxay kalifaysaa inaa laba qof iyo saddex qof toona la isu geyn, salaamadii iyo badbaadada si loo ilaaliyo. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, markaad asxaabta dhex joogto, Nebi Maxamedow, ama imaamkii muslimiinta hogaaminaya ee salaada aada u oogto, salaaddii in la ogaa waa laga maarmaana, lagama tegaye, faltaqum daa'ifatu minhum macak, qolaha kula xidheen, waliya'khuduu aslixatahum, hubkiina way qaadanayaan, hubkii iyo qorigii iyo rasaastii iyo leeba wixii baa la sitaa, oo waxaa lagu talagelayaa adigoo ku jira salaaddii inu cadowku soo weeraro oo aad ku ridi karto. Faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum, kolkay sujuudaan, macnaha ragcad kula tukadaan, xaggiina dambe ha tagaan oo ha iska baxaan. Ragcadda labaadna ama deg deg bay u dhammaystirayaan ama sii socodkay ku dhammaystirayaan. Marka waxay galeen safkii hore, dhufayskiiyo difaacii, imaamkiina halkaasuu keligii joogaa. Waa markaan imaamka laftiisa khatar looga baqayn iyo in cidlo laga helo ee aamin uu yahay. Waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, ha qaateen feejignaantooda iyo hubkooda. Macnaha ha noqdeen dad maskaxdooda Quluubtooda, indhahooda intuba ay shaqaynayaanoo dareenkoodu sarreeyo, ile qofka muuminka ah maha qof warara. Wadda aladiina kafaruu falyusalluu maha wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum waamticatikum. Gaaladii baa jeclaaday inaad ka qaafil noqotaan oo iska ilowdaan oo halmaantaan hubkiinna iyo alaabtiinna aad ku dagaalamaysaan. Fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, mar keliya ay idinsoo weeraraan. Waa si ay ku fikirayeen, hal mar un baynu jac ku siin doonaayo aynu qabqaban doonaa. Sirtaasaa Ilahay uu sheegay, qulubtu ka warramay. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan, haddii dhibaata ay idin haysato. Dhibaatadaas waa maxay? Min madar aw kuntum mardaa, roob baa jira, dee cadowgu roobkaba wuu u diidayaa in hubka qaado, adigina ma qaadi karays. Ama bukaan baa jira, taa dembi idinkama haysta. An tadacuu aslixatakum, inaad hubkiina dhigta. Inaad hubka dhigto dembi ma aha haddaad bugto ama roob jiro ama aanay duruufta kuu saamaxaynin, dabcan khatartii cadowgana laga aamin yahay ama aanu wax ku yeelaynayn. Wakhuduu xidrakum, feejignaantiina qaata. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina. Ilaahay gaalada wuxuu diyaariyey cadaab dulleeya. Adduunyada wuxuu ku dulaynayaa gacmaha mu'miniinta iyo aafaadka kala duwane uu ku ridayo, aakhirana cadaabkii u diyaariyuu ku dullaynaya. Idaa waxaynu ka arkaynaa aayaadkaas oo inoo muuqanaya qofka mu'minkahay wuxuu ku raaligelinayaa Ilaahay bimuraaqamati alcadow, cadowga ka cadhaysiintiisa, siduu Ilaahay uga cadhaysiinayaba hadduu cadowga raaligeliyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa risquka yascaa ilayka kamaa tascaa ilayk kamaa tascaa ilayhi faajmil alab. Arsaaqadaadu way ku daba cararaysa sidaad adiguba u daba cararayso. Haddaba gobonnimada ilaaliyo, si wanaagsan u raadi. Ila waa kan Ilaahay baa ballan qaaday aayaadka saynu ku arkayno. Hadday niyadaadu wanaagsan tahay, waqaca alajru wasalta alghaaya am la, wixii aad doonaysa ama gaadh ama ha gaadhinoo, hadday niyadaadu wanaagsan tahay, sidaa Ilaahayba aayadda uu ku ballan qaaday, waad heli doontaa abaalka Alle subxaana wa tacaala. Mustafaadaadka waxaa ka mid ah asalaatu silatu bayna alcabdi wa rabbih, laa taqbalu alqatca maa daama alcaql. Salaadu waa xidhiidhka adigiyo Ilaahay idin dhexeeya, marnaba kuma habboona inuu xidhiidhkaasi go'o inta caqligu joogo. Waayo xaaladda ugu adag waa goorma? Waa markuu qofku sakaraadka yahay, ama xabaddu ay dhacayso, ama uu aada u dhiban yahay barafka iyo bacadka dhexdiisa qofkuu safrayuu soconayo. Saddexda xaaladoodba salaad yaan la daynin baa layihi. Marka mid halkan iska fadhiyo oo muruqyo waaweyn oo caafimaad qabo sheekaynaya inuu daayo dembiila weeye. Waa xidhiidhka adig iyo Ilaahay sukiin haya subxaana wa tacaala. Marka yuu kaa go'ayn wakhtiyadaad ugu baahantahayna wakhtigan dagaalka iyo bukaanka. Laa tasduqi almuxaarib waqad kashafa can quluubihim rabu alcaalamiin. Gaalaynu ishayna ma rumaysanayno, maadaam sidan Ilaahay qalbigiisa uu inaga warramayo. Gaalkii wuxuu doonay, gaalkii wuxuu ku fikiraya, gaalkii wuxuu yeelaya, qalbigiisibaa Ilaahay inooga warramay. Oo dee waa kaa leh, wadda aladiina kafaruu buu Ilahay leeyay, kuwii gaalada ahaa waxay jecel yihiin inaa hub ka dhigtaan. Marka anaa idiin sheegay, ha aaminin inay ishaysaan. Almurabbi naajix qariibu min annaas, murshidan, mucalliman, musaxixan. Hogaamiyaha horumarka leh ee hoggaankiisa ku guulaysanaya waa ka dadkiisa ka agdhow ee aan ka fogeyn, ee hanuuninaya, ee waxbaraya, waxay kharibaanna saxaya. Waxaa laga fahmayaa waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaa, markaad asxaabta dhex taagantay Nebi Maxamedow, dagaal baa dhacayo, xabad baa dhacayso, weerar baa lagu jiraa, markaasaa la leeyahy markaad adigu dhex joogto taliska iyo meelaha madaxtooyada iskaga hadh lama odhanin, adaaba dhex taagan baaba leeyahy. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa jumicuu calaa imaamin waaxidin liijtimaaci alkalima. Dagaalkii oo adag baa la yidhi ummaddii imaam keliya ha ku ururaan. Hadde waa la kari karayay labadan kooxood in la yidhaha qolo waliba imaam ha yeeshaan, soo maaha. Intaa waxaa la ilaalinayaa urursanaanta ummadda. Urursanaantaasaanu cadowgu arkaya oo kaga haybadaysanaya, cisigooduna ku jiraa iyo jamcu qiimuhu leeyna arag. Algaflatu can waaqici alcaduwi tuctiihi fursa. Cadowga inaad xaaladiisa ka dhacdo oo aada u feejignaan weydo, isagunbaad jaanis siisay, adaa cidhbaha isgoynaya.
Qofka caqliga badane fariidka ahi ama ummadda had iyo jeer feejigani waa kuwa cadowgu halku wax marinaya ogsoon. Khuduu xidrakum buu Ilaahay ku celcelinaya subxaana wa tacaala, feejignaantiina qaata. Maantana waa innagaa bustaha isku laabanay. Ya'muru alislaamu ahlah biakhdi alxiitati walxadar wa cadami ilqaa'i annafsi cala alkhatar. Intaanaad horta cid waxyeelin, islaamku wuxuu ku barayaa, waa nidaamka militariga eh, in horta naftaada aada badbaadiso. Waxaa ka horeeya horta inaad gaalka disho inaad naftaada badbaadiso. Khuduu xidrakum sababta loo leeyahay, khatar horta naftaada ha ku ridi. Haddii naftaadii khatar aad ku rido ood adigii meesha ka baxdo, cadowgiina aanad waxba yeelin, waa khasaare. Waxaa la doonaya naftaadana inaad badbaadiso, cadowgana adhaxda ka jebiso. Waa waxyaabaha nidaamka uu militarigu leeyahay kuwa ugu horeeya weeye. Mustafaadaadkaasina waxyaabaha aynu ka qaadanayno wey casharka. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.